Markaa meedikaa ku dagaalamayo iminkaba haddii shirkaa wax ka dhacaan mas-uuliyaddeeda sooduma qaadaysid?
Maye, waxa ku maye, waxa ku Maye, waxaan leeyahay Siciid saaxiib, wixii aad samaysay samaysay, iska gudbi arrinkan ku hor yaalla. Keliya adeego sida aad tii horeba ugu keliya adeegtay, tanna ugu keliya adeegoo gudbi baan ku leeyahay. Shirka golaha dhexe ee uu cilaaminayo ama la iclaamiyey sharci kuma dhisna, waxaa ka horeeya shirweyne.
Waaya, haddii shirkan golaha dhexe Xinif sheegee la qabto, waqtigiisa lagu qabto, khilaafka noo ka taagay Kulmiye, maxaa dhici karaa?
Oo codkoodii iyo cududoodii iyo caqligoodii iyo wakhtigoodii geliyey xisbigan oo lagala baxsanayo ayaa ku dagaalamaya.
Waa hag daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Wax dhinacayga fadhiya Maxamuud Jaamac Warfaa oonu waraysi kooban aan loo yeelan doono. Maxamuud ayaan wax ka weydiin doonaa hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay Xinif oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn Maxamuud, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Saad la socoto, waraysi uu bixiyey maalintii shalay ahayd Xinif wuxuu sheegay in la qabanayo shirkii golaha dhexe, islamarkaasina uu kasoo qeyb gelaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimahaas aad aragtaa?
Waan dhegeystay runtii Xinif inuu ka hadlayey in la qabanayo shirkii golaha dhexe, madaxweynihii shanaad Mudane Muuse Biixi Cabdina uu ka soo qayb gelayo. Waxaan la yaabay shir aan sharci ahayn oo sharciyadiisu muranba ku jiro in uu yidhaahdo waa la qabanayaa. Midda labaadna inuu yidhaahdo madaxweynihii shanaad Mudane Muuse Biixi ayaa ka soo qayb gelaya. That's ridiculous. Waa arrin aad iyo aad ula yaab u leh. Shirka golaha dhexe ee uu cilaaminayo ama la iclaamiyey sharci kuma dhisna, waxaa ka horeeya shirweyne sida uu xeerku sheegayo xisbigu. Shirweynahaas oo dhaca mooyaane shir golo dhexe oo la qabanayaa ma jiro. Isaguna wuu ku qaldan yahay, waana gef. Haddii aanu kalsooniba isku qabin, wuxuu ka hadlayay arrin xisbi bay ahayd, arrimo xisbi buu ka hadlayey. Waa kaa golo dhexe iyo shirkiisii ka hadlaya, waa kaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu ka soo qaybgelaya. Miyaanay arrimo xisbi ahayn arrimahaas? Teed waxaan odhan lahaa saaxiibka Xinif, haddaadan isku kalsoonayn meelaha miidiyaha tegi, haddii kale si kalsooniya u hadal. Intaasaan odhan lahaa.
Sidoo kale waxa wax laga weydiiyey arrimihii racfaanka aad qaadateen ee khilaafka ka taagnaa Kulmiye. Wuxuu sheegay inaanu arrimaha war ka hayn. Saa taa qudheed wartaa?
Arrimaha racfaankaanu qaadan procedure bay maraan, procedurekiina way ku socdaanoo way marayaan. Inkastoo guddida diiwaangelinta ee Siciid madaxa guddoomiye u yahay uu la habsaamay oo aan arrintaa ku dhaliilayo, waayo bisha May 24-keedii baan u gudbiyey, ilaa imika looma gudbin maxkamaddii sare. Waayo annagu maxkamadda sare maanaan geynayna, cidda aanu racfaanka ka qaadanayno ayaanu u geynaynaa, iyaga ayaa faylka qaadaya, iyaga ayaa gudbinaya. Ilaa iyo imika waanu sugaynaa, waa dhowr iyo toban cisho. Maalintaanu la hadallo ama aanu u tagno waxay yidhaha waanu gudbinaynaa. Waxaan leeyahay Siciid saaxiib, wixii aad samaysay samaysay, iska gudbi arrinkan ku hor yaalla. Keliya adeego sida aad tii horeba ugu keliya adeegtay, tanna ugu keliya adeegoo gudbi baan ku leeyahay. Taasi waa taa.
Waaya, haddii shirkan golaha dhexe Xinif sheegee la qabto, waqtigiisa lagu qabto, khilaafka noo ka taagay Kulmiye, maxaa dhici karaa?
Waxaa dhici karaa waxaanan halkan ka sheegi karayn imika, waayo xisbi laysku haysto oo khilaaf dhex taagan yahay, ninka yidhaaha golo dhexaan u qabanayaa, wixii ka yimaada isagaa ka mas-uula.
Maxaa ka iman karaa?
Anugu imika kuu sheegi maayo wixii ka yimaada arrinkaa. Xisbi sharci golo dhexe oo aan sharci ahayn ninka ku dhawaaqay ee yidhi waan qabanayaa ee aan laysku waafaqsanayn oo aanu xisbigu wadajir isugu waafaqsanayn, ninka yidhaahdo waan qabanayaa, isaga ayaa ka mas-uul noqonaya wixii ka yimaada. Waxaa kale oo aan igu maqaalo ahayd in dowladda ay la hoos galeen oo kharash uma hayna ay yidhaahdeen shirkii golaha dhexe. Awalba dee sidii dowladdu ay arrintii ay u wadwaday markaanu ku jirnay guddidii diiwaangelinta dacwaddaydu ku jirtay, ayay imikana dowladda ula hoos galeen in shirkii golaha dhexe Hudheel loo ballamiyo, nabadgelyadoodana la ilaaliyo. Waxaan ka digayaa hudheelada shir aan sharci ahayn lagu qabanayo ee oggolaanaya arrintaa waan ka digayaa. Waxaan leeyahay arrintaasi ma hagaagsana, ha la yska ilaaliyo. Hudheelada waa uga digayaa in shirkaa golaha dhexe ay ku qabtaan hudheeladooda, qolada hudheelayaasha.
Laakiin hudheeladu soo iyagu xor ma aho, ciddii shir ku qabanaysa, ciddii xaflad ku qabanaysa, soo iyagu ma madax banaana? Maxaad ugu digaysaa?
Waa sax, way madax bannaan yihiin, laakiin wax muran ka taagan yahay oo hadhow in laysku dhex qabsado oo lagu dagaalamo oo wax ka dhacaan, dee hudheelkay u tahay ceeb iyo mudaro u tahay iyo sumcad xumo. Iminka waanu waan ka digaya, waana imanaysaa, runtii way imanaysaa, waana ka digaya anugu.
Markaa ma idinkaa ku dagaalamayo?
Maye, waxaa ku maya, waxaa ku Maya, waxaa ku dagaalamaya ciddii codkan lahayd ee soo saaratay ee shirweynaha sugaysay ayaa ku dagaalamaysa oo codkoodii iyo cududoodii iyo caqligoodii iyo wakhtigoodii geliyey xisbigan oo lagala baxsanayo ayaa ku dagaalamaya oo soo dhacsanaya xisbigooda.
Imikaba haddii shirkaa wax ka dhacaan, mas-uuliyaddeeda sood ma qaadaysid?
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.